Ilmaha markaa korinaysid looma koriyo inaad korisid, ilaa waxaa loo koriyaa inuu isku filaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku waraysan doono mas-uul bulshada Soomaaliyeed in badan ay aqoon u leedahay, islamarkaana ay daawadeen, laakiin fikiro kala duwan ay ka haystaan. Qaar waxa u yaqaanaan dhiirigeliye dhabta ka hadla, kuwa kalena su-aal bay isweydiiyaana, waxay leeyihiin waa shaqay laawe aan wuxuu qabto waayey oo qoysaska iyo qaraabada ku foofa. Labadaba taad adigu aaminsan tahay, tayada anu aan ku daree dhiirigeliye dhabta ka hadle, aduu taad aaminsan tahay waad ila wadaagi doontaa. Qofkaasi qof kale ma aha, waantu barnaamijkayga marti igu yahay waa Maxamed Wardheere. Wardheere, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay British, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maanta waraysigan iga qaado. Runtiina muhiim waaye waxyaabaha dadku ay dareemayaan in la helo wariyaal u hadla dadka aan mataqaanaa runtii aniga igu fakarka ahayn oo iga aragtida duwan, su-aalaha ay qabaan cid weydiisa. Soo dhaweynaya.
Wardheere, hadallo fara badan, kuwa xanaf leh, kuwa dhiirigelin leh, kuwa qof ka qosliyey, kuwa ka xanaajiyey, intaba waa lagaa diiwaangeliyey. Oo maanta social media haddaan magacaa ku dhufto, wax badan baa ka soo baxaya. Dee araadana waa lagu kala duwan yahayoo nimo siba u arkaa.
Si fiican.
Horta shaqadan yaa kuu dirsada?
British, sidoo kale mar labaad waa mahadsan tahay. Shaqadan waxaa la dhahaa iskaa wax u qabso, cido isuma dirto. Waxaa ii diray maskaxdayda, caqligayga, damiirkayga baa i siiyey inaan runtii wixii markaa aan dareemayo inaan bulshada Soomaaliyeed oo aan isleeyahay waxbay taraysaa inaan la wadaago.
Waxaa jirta hadallo fara badan oo aad social media ka sheegtay, kuwa ceeb xambaarsan, kuwa fashil wata. In bulshada Soomaaliduna waa dad inta badan wax daldaboola, hadalka toos ma dhahaan, way sarbeebaan.
Si fiican. Si fiican.
Sidii hore loo sarbeebi jiray maxaad ku diiday inaad u sarbeebto?
Wallahi waxaan isleeyahay anigu amay u badan yihiin waxaygu sarbeeb. Sidaa la socota barnaamijkaygu, barnaamijka dhaga hadal baaba la dhahaaba. Qof iyo shakhsi iyo maamul iyo dowlad midna loogama hadlo.
Si wanaagsan.
Barnaamijkaygan waa barnaamij caam ah. Qofna kama hadlo, shakhsina kama hadlo. Waxaan ka hadlaa waxyaaba aan isleeyahay runtii baahida iyo duruufaha dadkeena iyo dalkeena uu qabo iyo dadkeena qurba joogta aba. Runtii qof walba oo dareenka qaba laakiin uusan ka hadli karin baan ka hadlay. Mana islihi wax xanaf la weeye, waxaan isleeyahay waa wax runtii fiican oo dadkeenu ay isleeyihiin hadalka ay iyagu qabaan oo afkooda aan ku hadlayaan aaminsana inay tahay.
In markii aynu ka hadlayno bulshada Soomaaliyeed oo inagu ka midna, qof dee da' ah ama dee dhallinyarnimadii ka soo baxay inuu social media soo fariisto ka hadlo ceebba u yaqaanaan, laakiin adigu waad ku soo dhiiran tahay. Maxaa isbedelay?
Runtii waa waxaan garanayaa waxay xasuusisay runtii aan intaan ka yaraa oo 20 sano ka hor oo aan markaa dhalinyarada fiicfiican ahaa, baa waxaa soo baxay, I think in waqtigii ay soo baxeen Facebook uu soo baxay. Dadkii waxaan ka mid ahaa Facebook samaystay baan ka mid ahaa, laakiin aadka uga baqi jiray in la igu arko sawirkayga iyo mataqaanaa qoraalkayga iyo fakarkayga iyo lagu arko. Kadib waan dhiiradayoo anoo markaas ama fakarkayga ku qoraya ama aragti dad leeyihiin comment garaynaya, waan dhiiraday. Laakiin dad badan oo waxaa jiray waqtigaa u qabay Facebook qofku hadduu galo inuu ceeboobay. Waa laga soo gudbay. Dadkii waxaa la soo galay Instagram iyo TikTok iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Twitter iyo X baa lasii marayaa. Waxaasoo dhan weli generation baa u qaba inay ceeb tahay. Markaan ma garanaya qolyaha u hadlayso. Waxaan baa aaminsanahay maanta meeshii lagu daawashada badan yahay adduunka, ama economic ha noqoto, ama dhaqaalihi ha noqoto, ama siyaasadii ha noqoto, ama horumarkii ha noqoto, ama waxa wuxuu doona ha ahaado, ama ficnaan ha ahaato ama xumaan ha noqoto, miidiyaha ugu saameynta badan waa TikTok waay. Marka taas marka waxaan rabaa, waxaan u malaynayay inaysan weli jirin dad hadda miidiyaha Wuxuu doona ha ahaadee, meel da lagu kala haray ma arkin.
In dad fara badan oo ku daawada waxyaaba badan oo ka mashquul ka qarsoonabaad bannaanka u keentay, talo iyo tusaale ay ku tanaaradeenna way kaa heleen, waxayna ku yaqaanaan dhiirigeliye xilligii loogu talagalay soo baxay. Laakiin bidix iyo midig bay sheekadu noqotaaye, dad ka duwan baa jira fikirkaas.
Si fiican.
Waxay aaminsan yihiin Maxamed Wardheere qaraabiyo ehel buu leeyahay oo dalkii jooga oo masruuf iyo taakulay tabar ee biday, intuu dadkiisa caawin lahaa buu hadhiyo habeen soo fadhiisanaya TikTok oo nacnac iyo hadal iska guraya.
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican.
Ka waran?
Waa run runtii. Hadda ka hor baan waxaan ka maqlay, Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray Sheekh Cumar Faaruuq, sheekhayga ahaayo tafsiirka iyo ka dhegeysan jiray, baa markuu tafsiirka akhrinayo ba wuxuu dhihi jiray mar walba hadduu qof hadlo, qof waxa doonta ku hadal, qola kuu sacbisa iyo qola kaa hortimaada labadaba way jirtaa.
Allah yarxamo, si wanaagsan,
Marka runtii dad iga fakar duwan ama sidaan wax u wada ka aragti duwan way jiri karaan. Aniguna wax dhiba uma arko. Dadka ay saameynta ku leedahay ma ahi, ma dareemo, habeenkana kuma seexdo. Commenti baa lagaa qoray iyo qof baa wax kaa yiri iyo qof iga hor yimid wax sameeyey iyo xataa goor igu dambeysa. Anigu barnaamijyada hadda waxaan aad uga shaqeeya mental healthkan ka shaqeeya. Marka waxyaabaha mental healthka aan ka bartay waxaa ka mid ah marka dadka la shaqeysid, badanaa dadka aan la shaqeeyo oo dhan waa dad xoogaa mataqaana maxaan ku maangaar leh oo mataqaana maskaxdooda aad isu bedbedelayso oo xanuunsan, mid wareersan.
Sax.
Marka ni ma aqaan ma arrinta mental health aan ka shaqeynaya miya, ma aqaan goora xanaaqa goor igu dambeysa oo garanayo. Marka in dad hadda iga arag duwanaayaan iyo in hadda la caayo iyo macno ima samayse. Waxa aniga macnaha ii sameeya waxay tahay waxa aan sheegayo ma saxsan yihiin. Qofkuna hadduu ogyahay wax khaldan inuu samaynayo, mar iyo laba uu ku dhiiran karaa, laakiin ma sii wadi karaan isleeyahay.
In mawduucyo kala duwan oo tiro ahaan badan baad ka hadashaa, waana doonaya inaan soo kooban si good u qaadanayo, laakiin su-aasha la isweydiinayo, qaar waaba lagugu tuhmi karaa inaad takhasuseeda leedahay ood ama adigu u soo jabto oo u soo joogtay, laakiin kuwa kale aan xataa adan aqoonta durugsan oo lahayn waad ka hadashaa.
Si fiican.
Sidee kugu suurto gashay?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaad specific ka dhigtid oo mid aad tusaale ahaan magaca sheegtid oo tiraahdo waxa aan ka hadlay oo aan wax durugsan u lahayn oo adigu aad sheegaysa, hadda anigu ma garanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ii sharaxdo midda ay weydiinaysid.
Tusaale ahaan oo kale dhanka ganacsiga, ganacsadaad soo ahayd oo waynu ku cudurdaaraynaa, laakiin markay qoyska noqoto ama afaaro kale oo nolosha ah, taasaan rabay bal.
Runtii waxaa laga yaabaa inaadan historygayga haynin. Anigu arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska, number one, horta oday father ba aabbaan ahay. Ilmihiisu hadda ilmo almost dhalayaan. Sidoo kale waxaan ahay nin arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, khaasatan arrimaha masaajiddan ka shaqeyn jiray. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey arrimaha mataqaana arrimaha qoyska. Waxaa laga yaabaa markaan hadda ku iraahdo inaad da'deyda fiiriso, nambaro isku dhufato, laakiin si aan adiga iyo kuwa kula aragtida ah oo su-aalaha qaba kolle aad u hadlaysid aad ii fahamtaan, 1997, 1998 xoghayn baa waxaan u ahaa culamo adduunka Minnesota, annagoo arrimaha qoyska xalinayna. Marka haddii aan dhowr iyo 20 sano ka hor ahaa mataqaanaa nin arrimaha qoyska ka shaqeeya, ma filayo inaan cid uga baahanahay inay shahaada i siiso.
Way gartay. In dabcan sidaan hore u sheegayba talooyinkaad bixiso waa kuwa wax ku oola, dad fara badan baana ku liibaanay, laakiin adiga soo jeediyaha ma ku dhaqantaa kuwaad bixiso?
Runtii bini aadamku qof aan khalad lahayn ma jiro. Kulli aadamu khadaa'uun khayru lkhadaa'uuna tawaabuun baa lahay. Waxyaabaha badankood aan ka hadlay waxaa laga yaabaa in khaladaad igu soo dhacayba inay yihiin. Waqtigii dadka Soomaalidu, qofka Soomaaliga ahi markuu khudbaynayo, dad u khudbaynayo, wuxuu u hadlaa isagu inuu fiican yahay oo iska dhigayaa, maxaan ku yidhahdaa, dadku waa inay saa yeelaan. Waxaan khalad iga soo dhicin waa yari, waxbaa iga khaldamay, dad baan isku xanaaqnay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ilmaan koriyey, xaas baan leeyahay, waan isku dhacnay, waxbaan xalinay. Marka qofka experiencigu waxbuu ku barayaa, laakiin waxa ugu muhiimsan finalka, maxaan ku idhaahdaa, weli reerkii iyo ciyaalkeena waan wada joognaa. Marka macnaheedu ma ahan inaysan wax iga khaldamin, macnaheedu ma ahan in, maxaan ku idhaahdaa, bini aadam baan ahay anigu aan everything clean ka ahay maaha.
Laakiin waxaa la rabaa qofka biniaadanka, waxaa la rabaa markii ay wax kaa khaldamaan. Waxyaabaha Soomaalida dhaqankeenna waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi hadduu wax ka hadlo oo khalad, haddii qof kale aan ka arko aan ka hadlo, dhaqso waxaa lagugu soo riixayaa adiga, ilmahaaga, gurigaaga, in adeerka, walaalka, walaasha, waxaa ma yeeshaa, ma cuntaa, ma fahamte? Marka khaladka waa dhacayaa, waa iga dhaceen, wax badan baa iga khaldamay, wax badan baa saxay, ma fahamte? Doesn't mean macnaheedu marka inaan nin nadiif aho, maxaan ku idhaahdaa, asagu dadka kasoo dhexbahayo, maxaan ku idhaahdaa, sidii Nebi Maxamed waxay kusoo degay inaan aniga ahay maahay. Marka aadana adoo kalaana.
Soomaalida waxay tidhahdaa dhagax meel loo dhawaaqna meel dheer.
Si fiican.
Kelimado fara badan oo qoyskaad ka hadashay.
Si fiican.
Inkastoo hadda dadka qaarkood u faafisay inaad aqoonteedii leedahood, waxna cilmi ahaan usoo baratay, waxna tijaab ahaanada kusoo martay. Kelimad kaa tagtay oo dhiirigelin lahayd baa qoys saamaysay. Gabadhiiba waxay tiri siduu Maxamed Wardheere u hadlayo ama la macaamilaya, sheekadu sheegaya samee.
Si fiican.
Ninkii wuu xanaaqay. Reerkaasi fariintii gaadhay, faa'iidadii khasaaradeeda tee ballaaran baad isleedahay?
Wallaahi horta markii fartiin aad dirto, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, fallaartii cirka loo gano cid walba filo. Annagu asalkeeda ugumaanaan talagelin inaan dad ku dulmino, ugumaanaan talagelin inaan dad ku kala geyno, ugumaanaan talagelin mataqaana ii sheeg inay wax xumaadaan. Wuxuuna waxaa la qiimeeyaa waxa waaye qofka muxuu waxa ugu talagalay. Anigu waxyaabaha aan sheegaya waxaan ugu talagalay inay dadkeennu waxyaabaha naga khaldan inaan iska saxno. Haddii markuu qofka sida wax loo saxaya ka khaldamaan, anu hadda dadka dabeecadahooda iyo quluubtooda Ilaahay baa rogroga, anu shuqul kuma lihi. Wacdigana markii masaajid yowmuljumca laga sheego, salaada jumcaha waxaa la yidhi khudbad baa la jeediyaa. Khudbadda shiikha markuu tago, qofna shiikhuu ku xanaaqa, midna waa ku farxaa. Marka farxadda kan xanaaqay iyo kan farxayba shiikha wax saameyna kuma leh.
Khudbadii waa
Khudbadii khudbaddu, laakiin shiikh muxuu u dan lahaa? Shiikh wuxuu u dan lahaa inuu bulshadan wacdiiwaano u sameeyo. Marka runtii hadday cidi saamaysay oo runtii ay damage garayso, runtii waa ka xumahay. Laakiin waxaan rabaa dadku inay u qaataan in, maxaan ku yidhaahdaa, waxaan aan sheegayo aysan noqonin wax dadka duminayo oo baabi'inayo, ay wuxuu noqoto gabadhi dhegaysatay iyo wiilkii dhegaystaba inay u fahmaan inaan wax rabno inaan dualayd wax ku xalino, runtiina laga barto waxyaabaha positiveka ahee, wixii negative loo arkana la iska fogeeyo.
Si wanaagsan. Fariimahaad gudbisay waxaa ka mid ah in waalidku dhallaanka markay la nool yihiin ay ilgooniya ku eegaan dhaqaalaha jeebkooda, la xisaabtamaan, baraan maamulka iyo maaraynta, isku filaanshaha.
Si fiican.
Dad baa waxay u fasirteen Wardheere waa nin gacan adag, ee saas muusan dhihi lahayne carruurta iyo ehelka ka dhex baxo, carruurtaas ka barwaaqaysata.
Wax runtii waa horta mar walbo aad wax tiraahdo waxbaa lagaa dhaxayaa. Waana su-aal horta muhiim ahoo anigu markaan ka hadlayo caruurta iyo mataqaanaa korintooda, badanaa waxaan jeclahay qofka waxaa laga fiirshaa waxaa laga hadlayo ilmahaaga u malayn maayo qof hadda ilmihiisa wax uu haysta mataqaanaa ka qarsanaya ama ka xaqirinaysa jira. Laakiin anigu meeshan u socday muhiimadda ahayd waxay ahayd in qofka ilmaha markaa korinaysid looma koriyo inaad korisid, laakiin waxaa loo koriyaa inuu isku filaado. Marka haddaa cunugaaga wax walba uu kaaga baahan yahay aad siiso, laakiin Ilaahay ku oofsado cunugaagii aan noloshan u diyaarsanayn oo cunugaagu dayacmo isku filnaan waayo, haddii cunugii adduunkan kusoo korisay oo aad keentay oo aadan tababarin oo adduunkan aad aragto shidada badan oo u diyaarsanayn, dhibka soo gaara dambigeeda waxbaa ku yeelanaysaa. Marka runtii mararka qaarkood in ilmaha la baro in mataqaana qiimaha lacagta la baro, qiimaha timeka la baro, hadalka ereyadu isticmaalaya la baro, suu u labisanayo la baro, siduu ehelka ula hadlayo la baro, siduu shisheeyaha isaga ilaalinayo la baro. Waa waxa marka barbaarinta laguu sheegayo. Marka qeybaha barbaarinta badanaa annagu waxaa nagu badan dadkeena hadda sidaad ogtahay fakhrigaa nagu badan. Anagu Soomaalidu dad saboola waay, ama dibad aan joogno ama gudaha aan joogno. Waxaan u malaynaya hadda qof Soomaali ahoo si official millionaire loo yaqaano xataa hadduu millionaire yahay ma sheegi karo because riskigiisa high ah. Marka taa marka waxay keentaa badanaa marka laga hadlo dhaqaale iyo horumar iyo maxaan ku yidhahdo qoondayn iyo marka laga hadlo, Dadku gaajaday ku badan yihiin. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Walaal, muxuu uga hadlayaa lacagta?" Wuxuu isleeyahay ama qof bariiskiis ku istaagaa, sababto bariiska u muuqda. Marka runtii igama ahan inaan gacan adkahay, igamana ahan runtii inaan mataqaanaa ii sheeg cid lacag ha loo diido in la leeyahay, balse waxaan isleeyahay qofka cunuga aad dhasho, Ilaahay hortiisa adaa wax lagaa weydiinayaa. Cunugaaga tababarka u diyaari, nolosha u diyaari. Haddaadan nolosha u diyaarinina, haddee dad baa ka faa'iidaysanaya oo dulminaya.
Si wanaagsan. In sidan horey barnaamijka markaan bilaabayay araartida ku sheegay, waa lagu kala qaybsan yahay fikirkaaga. Mararka qaarkood dad baa aad ula dhacsan, dadna way dhan kale ka eegaan.
Si fiican. Si fiican.
Arrin kaloo xasaasiyood ka hadashaan dabagelkeeda hayaa.
Si fiican.
Su-aasha waan ku daba dhigi doonaa, laakiin su-aal adigu ku khuseysa ku horeysa.
Si fiican.
Dad Afrika jooga biil ma u dirtaa?
Si fiican.
Haddaba hadday sidaas tahay, waxaad dhowr jeer ku waanaysay dadka qurbaha jooga in dadka Afrika jooga ay aada u raaxaystaan, lacagtooda bilaash lagu cuno.
Si fiican.
Haddaad adigu dirtid, maxaad dadka kale uga hor istaagaysaa?
Runtii waagii hore intaan diri jiro ma jiro, dadkaan u diri jirin wax uma diro.
Waxbaa iska bedel.
Ha, waxyaabahan experiencega waagii hore dad badan oo murqiyo kuusaho ama walaalo ah ama ilma adeera ama ehel ah baa wax u diri jiray, laakiin hadda waalidkan wax u diraa. Ya qofkii eheloo dhiban oo markaas waxaa ka soo kordhaana ya waa kabnaa, laakiin qof dhalinyaro ah oo 20 jiro ama 40 jiro aniga meel ii fadhiya oo aan waalidkay ahayn oo aan lacag u dirayo ma jiro. Marka taa marka macnaheedu ma ahan inaan anigu leeyahay dadkii aan lacag loo dirin, laakiin waxaan rabaa wiil nin iska maskiin oo isagoo dhan 3000 $4,000 sameeya in la yiraahdo mataqaanaa 70 qof baa meel kuu fadhida. Hebel baa toddoba dhalay, hebel sagaal buu dhalay, hebel sideed buu dhalay, hebel lug bay ka jabtay, hebel waa xiran yahay, hebel waa mataqaanaa ii sheegeen guri baa ku dume. De waxaase dowladda Maraykanka xataa ma samayn karto. Marka macnaheedu marka dadka ma rabaa in la ii fahmo inaan anigu diidanahay in wax la istaro, laakiin waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah oo shaqaysan kara oo wax lasoo baray oo nolosha mataqaanaa ii sheeg waqtiga haysta oo iska fafadhiya oo salafoonada haysta oo mataqaanaa ii sheeg iska dhex fadhiyo hooyadood iyo aabahood waayeela ama dibad ha joogeen ama gudaha u joogeen, guryaha u dhex fafadhiya. Dadkaasoo dadka runtii aniga aan target garaynayo oo aan rabo inaan wacyigeliyo, aan leeyahay, "Waryaa, waxa hadda aa haysato ma sii shaqayn doonaan. Waxaa muhiima inaad tababar isa sii siiso, inaad isku filaato, inaad nolosha hoosta kasoo bilowdo." Adduunka waa la ogaaday, history lama sheegin, history lama sheegin. Marka 1% laga yaabaa, 1% laga yaabaa. Macnaha dadka wealthiga dadka ay dhaleen waa number yar waa, laakiin qof walba wealthy noqday hoos buu kasoo bilaabay. Bill Gates fiiri, ninkan hadda mataqaanaa Elon Musk fiiri, maxaan ku irahdaa ii sheegay cunugan mataqaanaa hadda Facebook iskale fiiri.
Michael.
Ha, ma fahamtay? Waxaa kaloo fiirisaa mataqaanaa Hormuud, ninka hadda Ninka hadda Hormuud iska leh, ina Jimcaale, maxaan ku idhaahdaa, xawalaad buu ka soo diri jiray dadka mataqaanaa Sacuudi Arabia jooga buu boqol boqol doolar isku soo dari jiray.
Amazon iska leh.
Markaasuu alaab inta soo geliyo ba Xamar loo geyn jiray, markaasaa lasii gedi jiray. Macnaha dad shaqaysto xamaaliya baa lacagta 100 keen, 50 keen, saddex saddex iyo $4 iyo waxaa $3 buu ka samayn jiray. Haddana wakaa Ilaahay barakey. Marka dadka waxaan rabaa in adiga qof adiga kula mid ah waay adiga mataqaanaa u hoos joogtaa, waay ugu fikraysaa noloshaada. Walaalkay waxay tari doona 20 walaalahayaa dibadda jira, maxaan ku irahdaa ishan reerkeena waa ladan yihiin, qurbahana loo jiraa. Waxaan ka dagaalamaya marka waxaa waaye adiga isku day inaad socotid oo dhaqaaqdid. Ciddii marka wax ku kaalmeyn karta iyo ciddii wax ku siin karta wax fiican waa. Marka aniga meesha u socdo macnaheedu ma ahan dad cunaha laga jaro iyo ma ahan. Waxaan rabaa in dadkeennu iyo dhallinyaradeennu, weliba dadka dhallinyarada ah oo anigu aan ugu weynahay, wixii hadda iga weyn shaqaba looma dirsado, ma garatay?
Si wanaagsan.
In sida loo nool yahay inaan wax ka bedelno.
In waxaad joogtaa Maraykanka, nolol wanaagsan oo dabcan bini aadanka hamiyihiisa kama dhammaado.
Si fiican.
Kasi wanaagsan baad rajaynaysaad ku nooshahay. Waad soo fariisataa warbaahinta sidaan oo kale ama asxaab kale aad la hadashaa, qodobo cajiiba oo run ahaantii xasaasi ah aad ka hadashaa.
Si fiican.
Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii Maxamed Wardheerar Dhab ka tahay dadaalkan iyo ummad usoo istaago, maxaa diiday inuu dalkii hooye intuu tago uu xarumo furo oo dadka kaalmeeyo oo meelo dadkii tabaalaysan lagu caawiyo u sameeyo?
Runtii horta waxaa ogaataa, waa run, aniga I'm not wealthy enough. Dagaaladu waxay dhahaan qofku ama muslimkaba qofku, ma ogtahay, anigu waxaan u noolahay daily base u noolahay, si waxaan u noolahay normal baa anigu nin millionaire maahi, nin hay-ado u shaqeeyo oo mataqaanaa lacaga hay-ada ka soo qaadana maahi, nin Soomaali ah oo ciyaal iyo reer haysta, weli caruurtiisa korsada oo caadi oo normal ah, oo laga yaaba small business yar iyo wax inaan iska leeyahay, aan capacity u lahayn inuu mataqaanaa barnaamijyadaa sameeyo. Haddana saasay tahay kama marni. Runtii markii hadda u dambeysay Dr. Xabeeb rag ninkii fundraisingka u sameeyey baan ahaa. Barnaamijka Hiiraan anigu ilaa Beledweyn baan tegey, inta fundraising halka Minneapolis lacag kasoo ururshay ka ururshay baan tegey. Sidoo kale mataqaanaa Puntland isbitaallo ku yaalla waxbaan ka dhisay, maxaan ku rahaa, agoono iskuulle meesha waxbaan ka geeyey, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen macnaha capacitygayga anigu weligay ma hagranin. Sidoo kale hay-ado badan oo Soomaali leedahay oo State of Minnesota jooga oo mataqaanaa donationada weydiista, wixii aniga capacitygayga waa siiya. Marka waxaan isleeyahay anigu hadda mana ahaynin hadda dadka Soomaalida oo dhan wax deeqsiin kara oo capacityga malihi, awooddaas malihi. Waxa aan haystana nin hagrada maahi.
Waxaa jirta xigmad Ingiriis oo qosol badan oon dhegeysto la yidhaahdo "If you want to please everybody, buy a ice cream."
Ice cream, excellent. That's true.
Haddaad doonaysid qof kasta inaad ka fariisid, ice cream ka gad.
Aad iyo aad.
Adigu markaad soo fariisatay microphone, dagaal baad usoo diyaar garooday in dhaleecayn iyo ammaanba ay ku imaan doonto.
Waa garta. Si fiican.
Marka lagu dhaleeceeyo iyo marka lagu ammaano, bal dareenkaagana la wadaag, weliba si commenti ahaan iyo si shaksi ahaan.
Si fiican, si fiican. Iyo horta qofku marka arrimaha bulshada ka soo shaqeyso, waataan hawsh kaaga sheego, mainly waxyaabaha hadda aan ka shaqeeyay mental healthka ka mid ah. Waxaan aad u xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah noloshayda ka mid ah baa nin aanu isku qabiil guudnahay baa dukaamada magaalada ka mid ah anuu sii gelaya iyo asagoo ka soo baxaya baa iska hore. Ninka marka inuu fiyoob yahan isku ogeyn, markii ugu dambeysay nin miir qaba baan ogeyn. Marka ninkii aad buu ii caayay, nin akhyaaro waa maanta British inta igu hor yimid.
Bismillah.
Ay aad buu ii aflagaadeeyey, way aflagaaday, way aflagaaday. Laakiin aniga waxaan ku fiicnaa saddex shayba waan aqaanay. Number one, waxaan aqaanay, maxaan ku idhaahdaa, mental health waxbaan ka aqaanay. Qofka bini'aadanka waxbaa iska bedeli kara any minute. Qofkaa taqaanay isagoo qofku fiican yahay ba qofku isbedeli karaa. Number labo, qof baa information khaldan la siin karaa. Number saddex, qof baa markuu meel kaa arkay wuuba iska masayrayaaba. Waxaa laga yaabaa Wardheero ay intaasoo kunoo qof daawato markuu arko isaga meel baa ugu taale, Wardheero meel ka tillaabsado meel kala tegay masayr. Marka jealousygan wuu jiraa, waa wax caadi oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku abuuray waay. Marka dadka waan kala qayb qaybiyaa. Marka Ilaahay laakiin resistance wuxuu ii siiyey, macnaha difaac jirkayga wuxuu ii siiyey inaan mar walba u diyaarsanahay in lay ammaano iyo in wax layga sheego. Labadaba ma react garayo, labadaba anigu macna ima samayso.
In Soomaalidu tuhunkaa ku badan, waxay aaminsan yihiin qofna inuu meel soo fariisto, inuu dan guud ka hadlo oo maanta dhan waqti uu ku kharash gareeyo inaysan wax caqliga galaya aysan ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Aan kugu soo rogay hawshanaad haysid hadda maalin kasta la soo taagan tahay, warsan dha, warsan isku dhaama, warsan iska bedela, warsan sameeya, war toosa, lacag maa lagugu siiyaa?
Ni hadda la iguma siiyo, hadda la iguma siiyo. Haddii hadda cid wax ii helaysana in la isiiyo waa rabi lahaa. Haddii cid wax ii soo wado, waxaan ku diidayo Meesha hawl baa iga gashay, war badan baa iga galay.
ma jirto. Sax.
Marka ciddii hadda wax isugu kay soo aadinayso yaaba heli karaba. Marka laakiin dhanka kalean rabaa inaan u dhigo oo ah anugu dadka ka xishooda maahay. Qofka Soomaaliga ah hadduu shaqo yar kugu arko ama hawl yar oo aad hayso, number one wuxuu ku leeyahay dan kale aad leedahay. Number two, lacag baa ku qaadataa. Dan kale waan anu dan baan leeyahayo, danta aan leeyahay waxay tahay dadkayga warkayga inuu gaaro. Dan kale aan leeyahayo, haddii dadkayga intuu wax gaaro la ii mahad celiyo oo la i sharfo oo guryo la ii dhiso oo lacag farqaha la iiga buuxsho, waad ma diidi lahay? Ma diideen. Marka mar raba inaad ka jawaabsada, ma diideen. Marka Runtii laakiin aniga hadda cid inta isoo dirtay i tiri, "Maxamed, oo hawshaas qabo," oo maxaan ku idhahda, aniga talentigayga iyo waxa Ilaahay isiiyey, saan anigu u fakeraya, saan anigu wax u arko, cid inta aniga isoo akhrisay wax igu akhrin karta anu ma garanayo si u jiri karto. Marka tuhunkaasi iska tuhun jiiba waaye. Maxaan ku idhaahdaa, ciddii wax haysanahay wax igu soo aadiso, waa mahadsantihi.
Dhowaan waxaa jiray barnaamijka daafurteen adiyo nin kaloo saaxiibkaa Gaashaan la yidhaahdo. Waxaad magac uga dhigteen ama barnaamijka magaciisa laga dhigay Istoosi.
Si fiican.
Kelimadaasi fasiraad dheer ma baahnaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa qof dhabihii ka leexdo, dhabaha lagu soo celin.
Si fiican.
Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa nintiisa daryeelaa tukaala ku dara.
Si fiican, si fiican.
Markaad barnaamijka ka soo fikirayseen magaca, magacu waa magac culus.
Si fiican.
Ma intaad soo tooseen baad ummadda kala toosin doontaan, mise idinkaa processkii weli ku jira?
Bris, waa mahadsanta runtii. Ereyga Istoosi runtii waa magacaan kasoo fakernay. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay runtii meel dad badan oo Soomaaliya aqoon-yahana jira. Waxaa noo soo baxday aniga Cali Gaashaan iyo runtii Deeq Darajo, runtii qeyb naga ahaa, in aynu dadkeennu ay u baahan yihiin in si waaqaca loo sheekaysto. Waxaan aaminsanahay anigaygaas ama Cali Gaashaan laftiisa ama Deeq Darajo mataqaana noo haya inay wax ka khaldan yihiin. Macnaheedu maaha marka qof walba wax qabta inuu isagu fiican yahay. Waana jirtaa dadka Soomaalida dhaqankeenna waa qof walba wuxuu ku leeyahay markaad tiraahdo, "War qashinkaan iska qaadno, kaale qashinkaan iska, adigu gurigaa qashinka ma ka qaadaa?" buu leeyahay. "War adu qashinkaan waan qaadayna, maxaa guriga kugu soo ceshay?" Ya marka runtii Istoosi waxaanu ka jeednaa dadka Soomaalida oo talentiga leh oo runtii wax badan aan ka faa'iidi karno, meel ay inta yimaadaan ay dadkooda kula hadlaan oo markaas fursad loo siiyo inay dadkooda meelaha waxyaabaha naga khalkhaldan, kulligeenna naga khaldan ama naga soo khaldamay. Is leedahay oday 50 iyo something jiraan ahay, daad 50 iyo something waxyaabihii iga soo khaldamay keliya haddaan ka sheekeeyo baa waxay tahay brogaraamo millions la samayn karaa. Cali Gaashaan warkiisa daah, maxaan ku Deeq Darajo daah, adiga daah, intan la daawanaysa daah. Marka waxaan ka wadaa in dadka generationka naga dambeeya iyo dadka mataqaanaa dhalinyarada ah oo hadda mataqaanaa waqtigoodan hadda nolosha soo bilaabaya in annaga wixii naga soo khaldamay aysan ka khaldamin. Taasaan marka waxaan ugu talagalnay runtii, dad badanna waa nagu dhiirigeliyeen runtii oo mataqaanaa inaynu barnaamij joogta ah samayno.
Si wanaagsan. Su-aashan si dadban aan ku weydiiyey, laakiin way daba socotaa, waa tii hore. Haddaad barnaamijkaa furteen, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waa indha kugaraad leh. Waxay rabaan marka culummada laga hadlayay xadiisi in wadaad la keeno. Hadda tusaalaan oo kale adi mental health iyo family issue baad ka hadashay, waxaad leedahay takhasuskeeda, in muddona waad ka shaqaynaysay. Haddaan Gaashaan saaxiibka ayaa farta ku taagana dhankaas iyo ganacsiga iyo qorqoraalka waa lagu xaminayay.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Laakiin wixii halkaa ka baxsan waxay u baahan tahay awood kale. Miyaad ballaarin doontaanoo markay culummada iyo fiqiga timaado dad culumaad keeni doontaan, markay dhakhaatiirta timaado labiskii dee qof dhakhtar wato magacii dhakhtarka ka horeeya?
Aad iyo aad.
Muxuu yahay damaciina aad ku toosinaysaan? Inan toosintu keliya kuma koobnaanayso oo keliya fikirka, caafimaadkii baa soo
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Runtii waa sida saxda u dhigtay weeye. Runtii marka hadalkay kugu bilaab waxaan ku yidhi dad badan oo Soomaali ah oo aqoon-yahano ah oo very talented ah oo annaga nagana caqli badan, nagana aqoon badan, nagana karti badan oo fursad aan helin ay dadkooda kula hadlaan baa dhooban, ama mental health ha noqoto, ama caafimaadyada kale ha noqoto, ama diinta ha noqoto, ama maxaan ku waxbarashada ha noqoto, ama media ha noqoto, ama politicska ha noqoto. Runtii waxaan rabnaa inaan base aniyo Cali Gaashaan iyo Deeq Darajo u noqono in ay dadku mataqaanaa ay sheegeen meeshii ay rabaan, ya maxaan ku rahaa, meesha ay dadkooda meeshay kala hadli lahaayeen. Runtii dadka hadda nala soo xiriiro liiska noogu jira ma malayn kartid.
Si wanaagsan.
Qof walboo na daawada wuxuu dareemayaa meel asaga uu leeyahay inay tahay Istoosi.
In adiga ka wardheer ahaan hawshan lagugu bixiyey dhiirigeliya dhabta ka hadla, dadna ay kugu dhaliilaan, dhowr sana hadda ku jirtaa, ma jiraa qof si toosa intuu kugu yimid ku yiri, "Waxaan rabaa inaan shakhsiyan kaaga mahad celiyo hadalaa tiri oo i daaray, kadibna aan ka tooso hurdadii uun ku liibaanay," iyo qof kaloo intuu meel kaaga hor yimid ku yiri, "Aniga waqtigaas ka dhumanaysaa"?
Aad iyo aad. Runtii aniga labada qofba waa arkay.
Haye.
Labada qofba Waan arkay. Mid wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo truck driver ah. Runtii wiilkaasi runtii aad buu ii saameeyey. Mararka qaarkood qof aad saame wax aad adin inta sheegto qof saameyn ku samaysay, markaa aragti laftaada way ku saameynaysaa. Dadka aan badan waxaan isku tiriyaa qalbiga jilicsan. Mararka qaarkood wax haddaan arko inaan ilmeeyaa laga yaabaa.
Cajiib.
Marka touch ninkaas wuxuu ii taabtay wiilkaa, wiil dhalinyaro ah oo adigu ragga aan ku qiyaasay wuxuu ahaa adigu 27, 25-ka meelahaas. Gabar wuxuu qabaa laba ilmood u wada. Waxaan ku kulannay maqaaxi maqaaxyadaha Soomaalida ka mid ah, iyadoo laba wiiloo yar yar oo anigu aan dhalay iyo ila socdaan, aan maqaayadda ka wada qadaynayno. Marka waa ii yimid wiilkaas, nin dhalinyaraa buu ahaa. Wuu ii salaamay: "Adeer Wardheere, see tahay? Ma fiicanta? Caafimaadka war khayr? Adeer, waa mahadsan tahay," buu dhahay.
Maasha
Mararka qaarkood markaad maqaayadaha joogaysid, magaalada maraysid, xataa waxaa iloobaysaa inaad meelo ka hadashay, isma ogid. Marka qof aada garanayn markuu ku yimaado ku yiraahdo "Waa mahadsan tahay," xoogaa moog tahay intee igala qaada moogta.
Si wanaag.
Haa, marka maalmin hore o dhan waa ku dhibto, dhib baan ku qabay. "Adeer Wardheer, waa mahadsan tahay. Adeer Wardheere, see tahay?" Qof aada garanayn baa ku salaamaya, ilaa ummadoo dhan baa ku daawanaysa. Ninkaasi qaabkan u saameeyey oo ii sheegay waxaa ka mid ah truck driver buu ahaa. Ee wuxuu wadayeen ragga truck, nin dhalinyarana wuu ahaa. Wuxuu igu yidhi barnaamij aad ka hadashay, macnaha korriimada ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha iyo barnaamij aad kaga sheekeynaysa, weliba dadka dhalinyarada markay guursadaan baad saameyn ugu samaysa. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah oo truck wadaan ahaa, marka waan ku daawaday bi. Marka wuxuu yidhi waxa value qiime iigu samaysay bi xaaskayga iyo ilmahayga oo aan ii qiimaysnayn bi.
Maasha Allah.
Sayse kugu qiimaysnayn? Waxayse iigu qiimaysnayn buu yidhi. Wuxuu yidhi xaaskaygu runtii inaan guursado ilmo ii dhashay maahane value iima lahayn.
Cajiib.
Maxaa value ii lahaa? Inaan telefoonka markaan baabuurta saarannahay buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintaasoo dhan waa hadalnaa. Wuxuu yidhi daqiiqadaha ay xaaskaygu isoo wacdo waan dhibsan jiray buu.
Aku.
Waan dhibsan jiray buu. Haa, line baa iigu jira, mataqaanaa firaaqa ma hayo, markaan mataqaanaa meel istaagaan ku soo wici doonaa. Waxaan laga yaabayaa buu yidhi inaan ama naag kaloo qaraabadeyda ama mid kaloo iskala kay sheekaysanaysa ama nin kaloo qabyaalad ka sheekaynaya ama mid kaloo mataqaanaa social media Paltalk ku jira iyo jin inaan iska dhegaysanayo, laakiin aanan u quuri karin xaaskaygii inay intay guriga joogto aan ka maqanahay, inaan hataa intaan waddada maray qeyb ka mida inaan siiyo.
Paltalk ku jira.
Keliya waxaan kala hadli jiray buu yidhi lacagtii ma kuu soo dhacdo, kuu soo diray lacagtii ya maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxaad moodaaba waabay dhibi jirtay, aad bay ii dhibi, hadalkeeda ay dhibi jiray. Wuxuu yidhi maalintaa kadib sida aad mataqaanaa ilmaha uga sheekaysay, baahida ay qabaan, xaaskaaga, maxaan ku idhaahdaa, wanaageeda, sida ilmahaaga loola hadlo, sida mataqaanaa ilmaha loo korsado, barnaamijka aan kaga sheekeynaya ilmaha ee korriimadooda iyo processka ay marayaan iyo ninka waxyaabaha laga rabay iyo, wuxuu yidhi waxay ii gasha dhiib buu yidhi. Maanto aan halkan kula joogo makhaayaddan aan cunada kula cunay yidhi, truck waan ka soo degay buu yidhi. Xaaskayga waxaan isqabnaa buu yidhi ugu yaraan 5 sano mise 6 sana isqabnaa buu yidhi. Hal bil oo toosa gurigay xaaskayga guri lama joogin buu yidhi. Gurigaan joogaa, 4 beri baan joogaa. Macnaha waa un qof un guriga ii joogto, marna ii dhasho, marna mataqaana wax macna agteeda kama lahayn. Hadda wuxuu yidhi go'aan waxaan kusoo gaaray buu yidhi inaan ilmahaygan yaryarkaas ka haysto. Makhaayaddan aan maanta igu aragtay buu yidhi iskama imaan, adaa keenay buu yidhi. Weligay buu yidhi intaasaan ilmahayga inta xaaskayga kaxiyey makhaayad ma geen buu yidhi, cuno lama cunin, macna ima samayn jirin buu yidhi. Gaarigaaga kaxayso, orod makhaayadaha aadan dhihi jiro, adaalanaha anugu.
Cajiib.
Truck baan kasoo degay. Marka runtii arrintaas waxay igu dhalisay, maba islahayn impact intaa la eg baad samayn kartaa. Ka rogoo laba saar.
Qofkii kale.
Qofka kaloo igu hor yimid, nin baa wuxuu igu qabtay masaajid masaajidada ka mid ah wuxuu igu qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Wardheerow," buu yidhi, "reero dhan baad burburisay, reero dhan baad burburisay."
Oo sidee?
Sidee u burburiyo? Rag waaweyn baan nahay, laba xaas baan leenahay, saddex xaas baan leenahay, Afrikaana laka jiraa, kanana laka jiraa, gabdhihii o dhan baad nagu dirtay. Marka maxaan ku idhaahdaa, haddii islaanta halkan joogto, haddii inaan furo iyo inaan qabo baan udhexeeyaa.
Adaana ka mas-uul.
Adaana ka mas-uula. Maalin walba ada ii kaa soo dirtaa wiy.
Si wanaagsan.
Maalin walba adigii kaa soo dirtaa buu yiri. Video cusub aad soo saarto aan email ma jiro. Hadda waa ku karaahiyeystay buu yiri. Videoyadaada waa karaahiyeystay. Marka waxaan ku yidhi, waa laga yaabaa inay saameyn kugu samayso, laakiin baan ku idhi waxa mataqaanaa gabadhu kaa dhibsanayso iyo videoyada ay kuu soo dirayso, waxaa fiican inaad kala niqaashito, la fariisatid. Hadda kale xaaskaaga waaye, dhib ma lahan, raggu laba iyo saddex iyo afar Ilaah baa noo baneeyey. Wax gabdho ay go'aan ka gaari karaanna ma ahan. Laakiin waxaa la rabaa adoo gabadhaadu dayacan tahay oo ilmahaagu dayacan yihiin baa naag kala qabaa, waa lagu karbaashaa ma ahane, jeegadaa lagu qabanaya baan ku yidhi.
Wardheere, hawshan aad hadda ku jirto ee dhiirigelinta, weliba dadka qaarkood ay ama anigu hadalka saan u dhigay markaan dhegaystay ay kuu bixiyeen dhiirigeliyaha dhabta dhabta aan ka leexan, dadna ay kugu dhaliilaan hadalladay dhahaan waa nin da'dii 50 jirka ku jira, xilliguu tusbaxa iyo qaadan lahaa, masaajidka aadi lahaa, wardi lahaa, uu haddiyo social media soo fariisto.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Ilaa intee baad rabta inaad sii watid?
Maasha Allah. Iyo waa ma runtii horta ogow, qofka markuu weynaado, soomaad maqli jirin dadka waayeelka taladaa laga qaataa. Horta intaan noolahay anu inaan taliyaan rabaa wixii taladayda
Inaad tala bixiso.
inaan tala bixiyo wixii aniga capacitygayga oo aqoontayda iyo aragtidayda iyo inaan mataqaana aanan runtii dadkayga aanan mataqaanaa ka xaqirin ama u diidin ama ka xaasidin, wax fiican oo aan la wadaagi karo, fursadihii soo maray, dhibabkiina soo maray, khaladaadkii aan samaynay, waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Midda kaloo xigta, bulshada Soomaalidu qof walboo hadla waa la dhaliilaya, waxna waa lagaa sheegaya. Ayada lafteedu in lagu dhaliilo, wax lagaa sheego, marbaa wax laga faa'iidaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan sheegaya inay wax khaldan yihiin. Lafteedu maca arday baan ahay, wax badan baan baran doonaa, waxbaan ka baran doonaa. Marka runtii marna waa waxbarasho oo waxbaan ku baran doonaa, dad badan oo akhyaaraan wax ka baran doonaa, dad mararka qaarkood dad waalan baan wax ka baran doonaa. Mid ku soo cayo inta YouTube kuu soo fariistay ama Facebook kuu furay ama TikTok kuu fariistay ba mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaadan weligaa maqashay inuu kuu sheego. Marka aniga walwal ah mataqaanaa ama wax kugu dhacaan iyo ama wax lagu dhahaa iyo ama wax kaa khaldamaan iyo hadday wax iga khaldamaana nin soo dhiiran karo raaligelin bixin karaan anigu. Laakiin qofkii rabaa inuusan waxba ka khaldamin dadkiisu isku hor imaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanayey Maxamed Wardheere oo taqaanaan oo ah dhiirigeliye dhabta ka hadla, halka dhanka kale ay hadaladiisa qaawan ee cadcad ay dhaliish u hayaan. Intaan ku kulmi doono barnaamij la mida, aniga Wardheere waxaan leenahay warsan iyo weersan.